Baabu tawkiidi, tawkiid ayuu u baab yahay. Waxaan ku soo jirnay tawaabicdii, waxaan ka labadiisii qayb ee nasaq iyo bayaan. Tawaabicda kii saddexaad ama kii labaad ayaan halka ka bilaabaynaa. Cadafka haddii la kala tiriyo, nacti iyo bayaan iyo nasaq saddexdaasaan soo qaadanay. Haddii cadafka la isku darana, nacti iyo cadafaan soo qaadanay. Tawkiid tawaabicda kii saddexaad weeye. Tawkiid lafdigaa macnihiisa waa adkayn, wax la adkeeyo. Wa tawkiidu tawkiidkii darbaani laba qeyb weeye, lafdiyun mid lafdi ah iyo wa macnawiyun mid macnawi ah. Tawkiidka laba u qeybsamaa, tawkiid lafdi ah iyo tawkiid macnawi ah. Tawkiid lafdi ah waxaa loo jeedaa, musanifkaaba sheegi doonaaye, lafdi horood soo sheegtay ayaad sidiisa u soo celisay, tawkiid lafdiyaa la yidhaahdaa. Tawkiidkaa lafdiga ah ismi iyo ficli iyo xaraf saddexdaba wuu galaa. Ismi ismi waa lagu tawkiidiyaa, ficlina ficli waa lagu tawkiidiyaa, xarafna xaraf waa lagu tawkiidiyaa. Kastoo xaraf marka laisku tawkiidinayo shuruud buu leeyahay, mar baan ogaan doonaa insha Allah. Tawkiidka macnawiga ase asmaaduu khaas ku yahay, ismi waxaan ahayn lama tawkiidiyo. Weliba ismi macrifa ah keli ayaa la tawkiidiyaa cinda albasriyiin, waa arki doonaaye. Wa tawkiidu tawkiidka darbaani laba qeyb weeye, lafdiyun lafdi iyo wamacnawiyun macnawi. Falafdiyu tawkiidka lafdiga ah icaadatu lafdi lawali, lafdigii hore soo celintiisa weeye, bicaynihi laftiisii la soo celiyo. Tawkiidka lafdiga ah waa lafdigii horeo la soo celiyo. Sawaaun waxaa isku mida kaana ahaaya lafdiga la soo celinaya isman ismi ahaaya, naxwu jaaa zaydun zaydunaa tire. Jaaa waxaa yimid zaydun zaydaa yimid, zaydun zaydaa yimid. Jaaa ficil maadi, zaydun faacil weeye, zaydunta kalena tawkiidun lizaydin wa tawkiidulmarfuuci marfuuc. Aw ficlan ficli ahaayaa waxa la tawkiidinayo lasoo celcelinayo, naxwu ataaka ataaka laaxiquuna axbis axbisi, ataaka ataaka laaxiquuna axbis axbisi. Fa ayna ilaa ayna annajaau bibaglatii ataaka ataaka laaxiquuna axbis axbisi. Beydka waxaa iska lahaa nin la eryayo, cadow baa eryanayey, faras buu saarnaay uu la cararayey, cadowgii eryaya ayaa ka daba yimid. Marka asagaa gabyayaayoo isla hadlaya, wuxuu leeyahay: fa ayna xaggee baan aadaa, fa ayna adhabu xaggeen aadaa, ilaa ayna najaau degdeg xaggee weeye, bibaqlatii baqlada baqashayda aan kula degdego, baqashayda xaggeen kula cararaa. Ataaka waxaa kuu yimid, ataaka waxaa kuu yimid allaaxiquuna kuwii ku raadinayey ee ixbis naftaada xabaas, ixbis naftaada xabaas. Fa ayna xaggee baan adhabu aadayaa, ilaa ayna xaggee buu ahaaday annajaau degdeg bibaqlatii baqashayda aan kula degdego. Ataaka waxaa kuu yimid, ataaka waxaa kuu yimid allaaxiquuna kuwii ku raadinayay, ixbis naftaada xabaas. Maxalushaahidka waxa weeye ataaka ataaka, ataakada hore ayaa la tawkiidiyey, ataakada dambe la soo celiyey ayaa tawkiidisay. Allaaxiquuna ficligaa wuxuu faacil u yahay ataakada hore, ataakada dambena faacil male, waa ficli tawkiid loo keenay oo 9 jeer oo ficliga faacil uusan u baahnayn ayay ka mid tahay. Waayahay, ixbis ixbis iyadu waa laba jumlo la isku tawkiidiyey, ficil ma aha. Waa ixbis waa ficlu amar, faacilkana damiir waajibulistitaana, jumlo weeye. Marka ficliga faacil is wataa waa jumle, marka jumlaa jumlo lagu tawkiidiyey. Aw xarfan xaraf ahaayaa waxa la soo celceliyey laisku tawkiidinayo, naxwu qowlihi shaacirka hadalkii: laa laa abuuxu bixubbi bathnata inahaa akhadat calaya mawaahiqan wa cuhuudan. Laa laa abuuxu ma muujinayo, bixubbi bathnata gabadha bathna ee jeceylkeeda ma muujinayo, inahaa bathna akhadat way qabatay calaya dushayda Mawaahiqan ballan dhaar lagu adkeeyey iyo wa cuhuudan ballan caadi ah. Yacni wuxuu leeyahay gabadha Basna la yidhaahdo waan jeclahay, iyaduna way i jeceshahay, laakiin ninna u sheegi maayo, waan ka qarini dadka. Wuuba ku gabyayaa markaasuu le waa qarini. Waa yahay sababkaan u qarinayana wax iga qaadayo ay leedahay ninnaha u sheegin. Weliba ballan laba qeyb ah, ballan iska caadi ah iyo ballan dhaar ay ku adkaysay oo i dhaarisay, saas u jeedaa. Laa laa abuuxu ma muujinayo, bixubbi Bathnata gabadha Bathna ee jaceylkeeda ma muujinayo. Innahaa Bathna akhadat way qabatay, calaya dushayda waxay ka qaaday ku qabatay, mawaahiqan ballan dhaar lagu adkeeyey iyo wa cuhuudan ballan caadi ah. Maxalu shaahidkana waxa weeye laa laa, labadaas laa ayuu isku tawkiidiyey. Laada hore waa naafiye, laada dambena tii horuu ku tawkiidiyey. Akhadat calaya mawaahiqan, akhadat ficil maadi, faacilka waa damiir mustatir oo hiya, calaya jaara majruur tacalluqaya, mawaahiqan wa mafcuulun bihi. Mafcuulu bihigan waa siiqatu muntaha aljumuuc maa laa yansarif wey, oo mawaahiqan waa mafaacile. Markaasuu tanwiiniyey, mawaahiqan buu yidhi, daruuratu shicri buu u tanwiiniyey. Oo annagii soo sheegnay ismigii maa laa yansarifka ahaa daruuratu shicrina waa loo munsarif waa looga dhigi karaa, munaasabad darteedana munsarif waa looga dhigi karaa, waa soo qaadanay. Waayahay, ow jumlatan ama jumlad noqoyaa waxa laisku tawkiidinayo. Naxwu darabtu zaydan, darabtu zaydan, darabtu ficliya faacil, zaydan mafcuulun bihi, waa jumle intaasi. Darabtu zaydan kalaad ku tawkiidisay, kaasi waa tawkiidkii lafdiga ahaa. Walmacnawiyu tawkiidka macnawiga ah weeye kii labaad. Walahu tawkiidka macnawiga ah wuxuu leeyahay alfaadun lafdiyaala macluumatun la yaqaano, alfaad la yaqaanuu ku yimaadaa. Wahiya alfaadaasi annafsu waalcaynu wa kullun wa jamiicun wa caamatun wa kilaa wa kiltaa, alfaadaas wey. Annafsu isagaaba soo wadaa musanifkee. Annafsu waalcaynu, naf iyo cayn. Naf iyo cayn mufrad waa lagu tawkiidiyaa, tafniya waa lagu tawkiidiyaa, jamacna waa lagu tawkiidin karaa. Kullun iyo jamiicun iyo caamatun saddexdani mufrad iyo jamca keliya lagu tawkiidiyaa, muhana laguma tawkiidin karo. Waa kullun, jamiicun, caamatun. Kilaa iyo kiltaa muhano keliya lagu tawkiidiyaa, isagaa keeni doonaa. Wayajibu waxaa waajiba itisaaluhaa tawkiidka alfaadiisan la xiriirsigeeda bidamiirin damiir ay la xiriirsato, damiirka oo mutaabiqin waafaqaya lilmu'akadi kan la adkaynayo waafaqayo. Yacni alfaadu tawkiid waxaa laazima damiir u noqonayo ismiga la tawkiidinayo, isla markaana waafaqayo in lala xiriiriyaa waajiba. Naxwu jaaa alkhaliifatu, madaxweynihii baa yimid, nafsuhu naftiisaa yimid, aw caynuhu ama cayntiisaa yimid la yidhaahdo. Walaka waxaa kuu sugan an tajmaca inaad isu keento baynahumaa naf iyo cayn inaad isu keento, oo hal ismiyo aad tawkiidini naf iyo cayn inaad ku tawkiidiso waa bannaan tahay. Jaaa zaydu nafsuhu caynuhu aad tiro, bishardi an tuqadima waa inaad hormarisaa annafsa, naf waa inaad hormarisaa. Haddaad isu keeni nafta inaad hormarisaa laazima waayahay. Wayajibu waxaa waajibi ifraadu nafsi, naftii in mufrad laga dhigo, walcayni cayn in mufrad laga dhigo, maca almufradi mufrad mici. Waxa ay tawkiidinayaan hadduu mufrad yahay mufrad in laga dhigaa waajibi, oo aad tidoo jaaa zaydu nafsuhu caynuhu. Wa jamcuhumaa in la jamciyaa waajib ee calaa afculin, wasanka afcul la yidhaahdo lagu jamciyo. Afcul aliftoo kordhigan, fa'da reeban, caynta ay gudan, maca almuhanaa muhana micii iyo waljamci jamac. Waxa ay tawkiidinayaan hadduu muhana yahay ama jamac yahay naf iyo cayn waa in la jamciyaayo calaa wasni afcul lagu jamciyaa, jamculqila la yidhaahdaa, markeedaan baran doonaaye. Lifaclin isman saxa caynan afculu, walirubaaciyi isman aydan yujcalu in kaana kalcanaaqi wadiraaci fi madin wa ta'niisin wacaddi laxrufi ibnu maaliga yidhaahdaa. Yacni laba mufrad ayuu afcul qiyaas u yahay. Labadan mufrad waxaa ka mid ah faclin, yacni mufrad fada awalka kordhignaa haanigana reebanaa oo thulaathi ah, faclun, sida nafsun oo kale anfus lagu keeno, kalbun aklub lagu jamciyo, falsun aflus lagu jamciyo, taasaa qiyaasa.
Waayahay, maca almuhanaa waljamc taquulu waxaad leedahay jaaa zaydaani anfusuhumaa aw acyunuhumaa, wa jaaa zayduuna anfusuhum aw acyunuhum. Wa kullun wa jamiicun wa caamatun, saddexdan yu'akadu waxaa lagu tawkiidini bihimaa saddexdani almufradu mufrad iyo waljamcu. Walaa yu'akadu lagu tawkiidin maayo bihaa saddexdani almuhanaa, muhana laguma tawkiidin karo. Mufrad iyo jamc labadaa keliya lagu tawkiidini. Weliba mufrad marka lagu tawkiidinaya shardi buu leeyahay, mufrad qeybsami kara waa inuu yahay, mufrad qeybsami karo waa inuu yahay. Ee mufrad aan qeybsami karin xataa laguma tawkiidin karo, oo ma dhihi kartid jaaa zaydu nafsuhu, maya waxaan ujeedaa jaaa zaydu kulluhu ma dhihi kartid, waayo zayd ma qeybsami karo, waa hal qof, inuu qaar imaado qaarna maqan yahay ma dhici karto. Ee waa inuu mufrad yahay qeybsami karo. Waayahay, taquulu waxaad dhihi jaaa waxaa yimid aljeeshu ciidankii baa yimid kulluhu dhammaantii, aw jamiicuhu dhammaantii, aw caamatuhu dhammaantii. Aljeeshu lafdigaa waa mufrad jeesh, laakiin wuu qeybsami karayaayo macnihiisaa jamaca, macnuhu ka badan yahay, oo jeesh ciidan badanaa la yidhaahdaa, laakiin lafdiga waa mufrad. Mufradkii waad ku tawkiidin kartaa maadaama uu qeybsami karo. Waa yahay, jaa aljeeshu kulluhu aw jamiicuhu aw caamatuhu. Wa jaa'at alqabiilatu qabiiladii baa timid kulluhaa dhammaanteeda, aw jamiicuhaa dhammaanteeda, aw caamatuhaa dhammaanteeda. Wa jaaa arijaalu raggii baa yimid kulluhum dhammaantooda, aw jamiicuhum dhammaantooda, aw caamatuhum dhammaantooda. Wa jaa'at innisaa'u gabdhihii baa yimid kulluhunna dhammaantooda, aw jamiicuhunna dhammaantooda, aw caamatuhunna dhammaantooda. Wakilaa wakiltaa labadaasi yu'akadu waxaa lagu tawkiidiyaa bihimaa labadani almuhanaa muhanaa lagu tawkiidiyaa. Kilaa iyo kiltaa, waqna bikiltaa fi muhana wakila can wasni faclaa wa wasni afcala buu yidhaha maaliga, yani muhana keliya lagu tawkiidini. Waa yahay, تقول جاء فعل ماضي الزيداني فاعل مرفوع علامة رفعه ألف مثنى ويه كلا توكيد للزيدان وتوكيد المرفوع مرفوع علامة رفعه الألف نيابة عن الضمة لأنه ملحق بالمثنى وأنه يصمرني همانا مضاف إليه. وجاءت الهنداني كلتاهما. وإذا أريد هدي لدونه تقوية التوكيد توكيدك إلا سي حوجيو هدي لدونه فيجوز waxaa bannaan an yu'akada an yu'taa in lala yimaado bacda kullihi, kullihi markaad wax ku tawkiidiso kadib inaad la timaado biajmac yaa ku bannaan. Wa bacda kullihaa, kullihaa gadaasheeda oo haweenaad markaa tawkiidin haysa, kullihaa mufrada mu'anathaa tawkiidin haysa, kullihaa gadaasheedana bijamca oo alifu ta'niitha yuu wataa jamcaa markaasi malaayinsarifu noqoni. Wa bacda kullihim, kullihim oo jamac mudakar ee la tawkiidinayana biajmaciina aad la timaado. Wa bacda kullihinna, kullihinna oo jamac mu'anath la tawkiidinayana bijumca aad la timaado. Jumca lagu jamciyaa markaa fucal. Qaala allahu tacaala fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna. Sajada ficil maadi, almalaa'ikatu faacil, kullu tawkiidu lilmalaa'ika, ajmacuuna tawkiidu thaani lilmalaa'ika wey, waa tawkiid labaadu malaa'igta lagu tawkiidiyo. Wa yuqaalu waxaa la dhihi jaaa aljeeshu ciidankii baa yimid kulluhu dhammaantii, ajmacuu dhammaantii. Waalqabiilatu qabiiladii baa timid kulluhaa dhammaanteeda, jamcaau dhammaanteeda. Waannisaau gabdhihii baa yimid kulluhunna dhammaantooda, jumacu dhammaantooda. Tawkiidiyaa suurowdaa biajmaca wa jamcaa wa ajmaciina wa jumaca biduuni kullin, kullin la-aanta. Yani wuxuu leeyahay tawkiidka haddii in lasii adkeeyo la doono kullihii gadaashii ajmaca dabadhigiisa kuma uusan lahayn, waxaaba bannaan ajmacadii lafteeda in lagu tawkiidiyo iyadoon kulliba laga hormarinin, oo ajmacu la yidhaahdo mufrad mudakare haddii la tawkiidinayo, jamcaa u la yidhaahdo mufrada mu'anatha haddii la tawkiidinayo, ajmacuuna la yidhaahdo jamac mudakar haddii la tawkiidinayo, jumacu la yidhaahdo jamac mu'anath haddii la tawkiidinayo, isla markaana aan kulli laga hormarinin. Saasuu ujeedaa. Waqad yu'akadu in lagu tawkiidiyaa surowdaa biajmaca wa jamcaa wa ajmaciina wa jumaca.
Biduuni kullin, kullin la'aanteeda. Naxwu la uguyanahum ajmaciina. La uguyanna ficligaa mabniyu cala fatxa weeyaana, nuunu tawkiidaa la xiriirsatay. Faacilka waa damiir waajibulistitaar oo ana, humta mafcuulu bihi wey, humtii buu tawkiidiyey, ajmaciinu ku tawkiidiyey. Waaya nasbadu ka raacay, calaamatu nasbada ya-da weeye. Waqad yu'taa in lala yimaadaa suurowdaa bacda ajmaca, ajmaca gadaasheeda, bitawaabicihi, ajmaca tawaabicdiisa yimaadaa suurowdaa. Oo waxaan soo marnay ajrumigii iyo aan ku soo marnay kuwa ajmaca la raaciyo oo aktacu iyo abtacu iyo absacu la yidhaahdo. Haddaba ajmaca inaad raaciso kuwaasaa kuu bannaan, saasuu u jeedaa. Waqad yu'taa in lala yimaadaa suurowdaa bacda ajmaca, ajmaca gadaasheeda, bitawaabicihi, ajmaca kuwii la raacin jiray. Wahiya tawaabicdaasina aktacu wa absacu wa abtacu weeye, ajmacu bayna la macno yihiin. Naxwu jaaa alqowmu, qoladii waa yimaadeen, kulluhum dhammaantooda, ajmacuuna dhammaantooda, aktacuuna dhammaantooda, absacuuna dhammaantooda, abtacuuna dhammaantooda. Waa kuu bannaan tahay. Wahiya alfaadani oo aktacu iyo abtacu iyo absacu bimacnaa waaxidin, hal macnay tusinayaan, ajmac bayna macno yihiin. Walidaalika sidaa darteeda laa yucdafu liisku cadfi karin bacduhaa qaarkeeda calaa bacdin, qaarka kale lagu cadfi karo. Oo ma dhihi kartid jaaa alqowmu kulluhum ajmacuuna wa aktacuuna wa absacuuna, ma dhihi kartid oo xarfu cadaf ma gelin kartid. Lianna shay alwaaxida, shay keli ah, laa yucdafu lama cadfi karo bacduhu qaarkii calaa bacdin, qaar kale laguma cadfi karo. Watawkiidu tawkiidka taabicun mid raacaya weeye lilmu'akadi kan la adkaynayu raacaya fii rafcihi rafcihiisa iyo wa nasbihi nasbihiisa iyo wa khafdihi khafdintiisa iyo wa tacriifihi macrifadiisu ka raacay. Yacni tawkiidka mu'akadka muxuu ka raacaa? Afar arrimood, saddexda awjuhul icraab ilaa ismi baa la tawkiidiyaa marka tawkiidka macnawiga laga hadlaye. Afarta awjuhul icraab iyo macrifanimuu ka raacay. Nakira ka waran, basriyiin waxay leeyihiin nakira maba la tawkiidin karo. Waayahay. Watawkiidu taabicun lilmu'akadi kan la adkaynayu raaci fii rafcihi rafcihiisa iyo wa nasbihi nasbihiisa iyo wa khafdihi khafdihiisa iyo wadiisu ka raaci. Walaa yajuusu ma banaana tawkiidu nakirati, nakira tawkiidinteeda ma banaana cinda albasriyiina, basriyiin agtooda. Basriyiin waxay leeyihiin nakira lama tawkiidin karo, laakiin qoolkooda waa laga xoog badan yahay. Kuufiyiin qoolkooda xoog badan oo nakira waa la tawkiidin karaa, nakiradu hadday maxduudo tahay, hadday xad leedahay, xad la yaqaana ay leedahay. Qoolkaasaana raajix. Ibnu Maaligana qoolkaasuu rajaxay. Inta badan basriyiin buu raacaa, laakiin meelaha looga xoog badan yahay kuufiyiinuu ku raacaa. Oo wuxuu leeyahay wain yufi tawkiidu mankuurin qubil wa can nuxaati lbasrati lmancu shamil. Wain yufi tawkiidu mankuurin qubil wa can nuxaati lbasrati lmancu shamil. Wain yufid hadduu faa'iideynayo tawkiidu mankuurin, ismi la nakireeye tawkiidintiisa hadday faa'iide keeni, qubila waa la yeeli, waa la aqbali. Wa can nuxaati lbasrati, Basra nuxaadeedana almancu diida ayaa shamila jamciyey, oo waa diideen oo waxay yidhaahdeen reer Basra may nakiro lama tawkiidin karay yidhaahdeen, waase laga xoog badan yahay. Oo waxaa ka mid ah nakiro la tawkiidiyo abyaad yaaba lagu arkayo, laakinahu shaaqahu an qiila daa rajabu yaa layta ciddata xawlin kullihi rajabu, ayaa beytu shaacira. Laakinahu shaaqahu an qiila daa rajabu yaa layta ciddata xawlin kullihi rajabu. Ninbuu wuxuu ku caynayaa fulaynimo, oo fulay buu leeyahay, oo ashhurulxurumka ma la dagaalami jirin jaahiliga, ma ogtahay? Marka wuxuu leeyahay laakinahu ninka shaaqahu waxaa cishqi gelinaya, wuxuu ku farxayaa an qiila in la yidhaahdo daa bishaa dhalatay rajabu, Rajab wey, bishii Rajab wata, wuu ku farxaya. Ilaa bisha Rajab waa ashhurxurumkay ka mid tahay, lama dagaalameen. Yaa layta ciddata xawlin kullihi rajabu kulaha, aan Rajab may u noqoto adduunyada ee sanadkao dhanba Rajab mu u noqon yidhi ninka. Marka macalushaahidka yaa layta ciddata xawlin, xawlin buu tawkiidiyey, waana nakira.
Oo kullihii uu ku tawkiidiyey. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Bal.